Wargeyska Le Figaro ee kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay musiibadii ku dhufatay dalka Liibiya oo su-aalo shan ah ay dul hoganayaan. Daadad aan horey loo arag ayaa ku dhuftay bariga Liibiya kadib markii duufaanta Daniel ay burburisay qaybo badan oo ka mida magaalada Darna, islamarkaana ay gallaafatay nolosha kumanaan qof, waxaana la la'yahay tiro aan la soo koobi karin. Haddaba maxaa sababay musiibadan, maxaase ka dhashay? 10-kii bishan Sebtembar duufaanta Daniel ayaa ku dhufatay xeebaha bari ee dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada Banqaazi, ka hor inta aysan gaarin bariga magaalooyin dhowr ah sida Albayda iyo Derna. Magaalooyinkan ayaa waxaa ku noolaa 100,000 oo qof ka hor musiibada intaysan ku dhacin. Hal habeen ayaa laba biyo xireen oo ku yaala magaalada ay dumeyn, waxaana ay ka gudbeen dooxada magaalada. Intaasoo kaliya ma dhicin, duufaanta ayaa waxa ay wadatay dabaylo xooggan kuwaasoo qaaday dhammaan dhismayaashii ku yiilay magaalooyinka. Dadkii deganaa labada dhinac ee dooxada ayaa musiibadu ay ku habsatay. Kadibna duufaanta waxa ay aaday dhinaca badda Mediterraneanka. Imise qof ayaa ku dhintay ama ku dhaawacmay duufaantan? Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaasaysa tirada dhibanayaasha inaysan ka yareen 11,300 oo qof, balse dhimashadu weli way sii kordhaysaa, waxaana weli maqan 10,100 qof oo kale oo lagu laayahay magaalada Derna oo keliya, inkastoo hay-adda Bisha Cas ee Liibiya ay beenisay qiimeynta. Si kastaba, xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadinimada ayaa ka digay tirada dadka ku dhintay masiibadan inay kor u dhaafi karto, maadaama la la'yahay dad fara badan. Maxaa sababay masiibadan? Khubarada ku xeel dheer arrimahan ayaa sheegaya kaabayaasha burburay iyo dhismayaal jilicsan oo magaalooyinka 10-kii sane ee lasoo dhaafay aanan helin dayactir iyo diyaargarow la-aan musiibo noocan oo kale ayaa sabab u ahayd in Darna ay isku beddesho xabaalaha hawada furan. Peter Taalas oo ah madaxa hay-adda saadaasha hawada Qaramada Midoobay ayaa sheegay Khamiistii inta badan dhimashada in laga hortagi karay ama laga fogaan karay. Wuxuu intaa ku daray hadalkiisa sanado badan oo colaado ay ka jireen Liibiya oo ay burbureen hay-adihii muhiimka ahaa ee la socday isbeddelka cimilada iyo nidaamyadii kombiyuutarada ayaa sababay musiibadan ku habsatay wadanka Liibiya. Xeer ilaaliyaha guud ee Liibiya Al Sadiiq Al Soor oo furay baaritaan ku saabsan musiibada dhacday ayaa sheegay in labada biyo xireen ee sababay musiibadan ay la ildarnaayeen muddo dheer dayactir la-aan tan iyo sanadkii 1998. Dib u dayactir ayaa labadan biyo xireen lagu sameeyey sanadkii 2010-kii. Shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ayaa bilowday, laakiin ma sii waarin oo dhowr bilood ayay socdeen arrimahaasi. Mar kale ayaa la joojiyey iyadoo sabab looga dhigay kacdoonkii ka dilaacay wadankan ku yaala waqooyiga Afrika ee sanadkii 2011-kii curtay, kaasoo aakhirkii meesha ka tuuray hogaamiyihii muddada dheer ka arriminaya wadankan, Mucamar al Khadaafi. Liibiya ma heshay haddaba gargaar caalami ah? Wargeysku waxa uu soo ururiyey warbixinno sheegaya in gargaarka caalamiga ee loogu yaboohay bilowgii musiibada ay ahaayeen kuwo gaabisa. Laba diyaaradood oo sida gargaar ayaa gaaray magaalada Banqaazi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Mid ka mid a diyaaradahaasi waxay ka timid Imaaraadka, midda kalena dowladda Iiraan. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ku xigtay oo sidoo kale shaaca ka qaaday in 29 tan oo qalab caafimaad ay iyaduna gaarsiisay magaaladan musiibada weyn ku habsatay. Dalalka Finland, Jarmalka iyo Romania ayaa ku xigay oo iyaguna gaarsiiyey gargaar kooban dalka Liibiya. Qatar, Masar, Jordan iyo Kuwait ayaa iyaguna ku xigay. Sidoo kale waxay sheegeen in diyaarado ay gaarsiiyeen dalkaasi. Algeria, Faransiiska, Talyaaniga iyo Tunuusiya iyo Mareykanka ayaa sidoo kale bixiyey gargaar kadib markii Qaramada Midoobay ay bilowday codsi ah in la kordhiyo gargaarka iyo kaalmada loo dirayo wadanka Liibiya. Ugu dambeyn, wargeyska Le Figaro ee kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa shanta su-aal ee uu ku koobay musiibada ku dhufatay wadanka Liibiya wuxuu yidhi: maxaa laga bartay duufaantan weyn ee ku habsatay wadanka Liibiya? Liibiya muddo dheer colaado ayaa ka jiray, dowlado kala qaybsan ayaa dalka ka jira, mana jirto awood itaal leh oo dabooshay musiibadan.
Marka laga soo tago dabaylaha xoogga badan iyo duufaanta Daniel oo wadatay roobab culus iyo biyo soconaya ilaa 170 mitir wax ka yar 2 maalmood oo ku shubmay magaalada Darna. Duufaanta Daniel ayaa ku dhufatay waqooyiga bari ee Liibiya, waxaana dad badan ay leeyihiin duufaantan nolosheenna maanan arkin. Waxay noqotay mid naadir ah, laakiin raad xun ay ku reebtay waddanka Liibiya.